Geesh dhaarsan baa gumuc kaga jawaabi geeridaada. Gam imaayo jeer aan gundahayga dhigo gabanna badan dhiigoode. Geesi ma yihi haddaan kuu aarin iyo wiilkaad gardaadisay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Koley waa la wada dhimanayaa, noolaba waa dhinte. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alle naxariistii jannaha ka waraabiyo Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, oo aniga ahaa marna adeerkay, marna ahaa aabbahay da'dii ka weyneyd. Abwaanka kolley taariikhdiisa anigu intii aan ka xasuusto, dhammaadkii 2017, dhammaadkii 2016-kii dabayaaqadiisii baan jecelahay inuu gobolka kusoo noqday. Lixdaas sanana waxaan ahayn dadka aadka ay isaga agdhow yihiin, hadday noqoto nolosha magaalada iyo tamiyigaba. Halkan waxaan uga tacsiidinayaa dhammaan inuu ahaa abwaan Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ka dhintay, gaar ahaan SSC, gaar ahaan dadka Khaatumo, gaar ahaan faamiliga iyo intaba halkan aan uga tacsiyeynayaa. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan xasuustaa sanadku markuu ahaa 2013 waxaa geeriyooday, Allaha u naxariistay, aabbahay Ciise Kediye, kaas oo ku geeriyooday dagaaladii Khaatumo ee gobonimo dirirka magaalada Xudun. Sanadkaas wixii ka dambeeyey waxaa ii bilaamatay nolol adag. Intaa wixii ka dambeysay, Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, marna ahaa aabbahay, wuxuu ii buuxiyey booska aabbanimo. 2016-kii markii uu halkan kusoo laabtay waxay ahayd markii aan anigu bilaabayay dugsiga sare waxbarashadayda sekretariga. Afartaas sano isagaa ii fududeeyey inaan dhigto oo qaabilay. Waxaan kaloo xasuustaa 2020-gii baan waxaan bilaabay jaamacadda Nugaal computer science. Afartaa sanadkan intaan waxaan dhicin laba year three baan ahaa. Saddexdaas sano ee socotayna jaamacaddayda isagaa qaabilay. Allah u naxariisto baan leenahay. Waxaan kaloo xasuustaa abwaanku inuu aad u ahaa dadka aadka u geerida jecel, maadaama qofka muuminkaana waxaa lagu yaqaanaa inuusan geerida ka cabsan, uu jecel yahay inuu hoogiisa dhabta aado. Maanta wuu aaday. Waxaa jira dad badan oo gobolkan ama dadka deegaanadan usoo halgamayn badan. Waxaan aad wuxuuna aad u jeclaa inuu arko maalin maalmaha ka mid a dadkiisa ama dadka deegaanka Dhulbahante oo isku mida ama isku caloola. Waxaan waxyaabaha aadka ugu faraxsanahay maanta geeridiisa kadib waxaa ka mid ah inuu arkay uu nolol kusoo gaadhay dadkiisa oo israacay oo magaaladoodii iyagu amarkooda uu ka talinayo. Waxaan xasuustaa dhowr jeer oo aan kala talinay family ahaan inuu magaalada iskaga tago. Wuxuu nagu odhan jiray, "Dhulbahanta isagoo aanan halgamayn baan anigu halgamayey, maanta uu halgamayana lagama yaabo inaan ka tago magaaladayda, waana ku dhex dhimanayaa." Waana ta dhacdayba inuu ku dhex dhintay wixii doonayey. Waxaan kaloo xasuustaa abwaanku wuxuu ahaa dadka aadka u cibaadada badan, aadka u afgaaban, ummadda aysan isqaban, inuu de nin Ilaahay ku xidhnaa. Waxaa xitaa xasuustaa marka uu hadlayo oo kale, kelmad marka uu dhaho, kelmadda labaad inta uu kale oo odhan oo Ilaahay amarkii dadkuna yaqaaneen oo kale. Weligiina tusbax gacantiisaas kamuu dhigin. Waxaan kaloo xasuustaa gabayadiisa, waxaan anigu intaan ka xasuustaa ay u badnaayeen xagga wacdiga ama waanada diinta Islaamka iyo gobonimo dirirka iyo halganka. Sidoo kale kama maqnayn gabayada wadaniyadda ah, sida gabaygii ahaa "Soomaali baana". Waxaan kaloo xasuustaa gobonimo halgankan intii uusan bilaaban gabayadiisii uu ka mid yahay sida gabayga Dhulbahante uu leeyahay: "Caqligii miyud ka lumay waan cajabayaaye, caadaqaataynu nahay culuqyo loo tuuro, mise waad cabsootay naftan meelna kaa celin. Waa maxay cibaarada dad yahow hoos idiin celisay? Inaa Cigaal hoos gashaan waa cawaanimaya, idinkuba xudnimo iyo xor buuxa caalamka u sheegta," oo sida aynu maanta ku sugannahay ah. Waxaan kaloo ka xasuustaa gabayadiisa gabay ugu dambeysay oo taalada shahaadada maalin ka tiriyey oo ay ku jirtay hadal weyn oo ahaa "Malyuun cadowga inaad leedihiin maanka ka ogaada." Gabayadiisa kolley ma soo koobi karayno, aad bay u badnaayeen. Wax badan oo taariikhdiisaana waan kasii warrami lahaa intii karaankayga ah, maadaama aanu geeriyeysanahay oo aanu weli aan geeridiisa naga bixin. Taas laaljligeed intii kolley anigu dee aan ku garaadsaday aan ogaa muddadaa 6-daa sano oo ahayd, waxaanu ahayn dadkaan aad iskugu dhoweyn magaalada. Haddeer intii aan wada joognay, habeen labaad haddaa habeen haddaan is arag, habeen labaadka waan is arki jirnay. Aniga marna saaxiib buu ahaa, marna aabuu ahaa. Dhammaanteen buu inaga dhintay Soomaali weyn, gaar ahaan SSC, dadka SSC Khaatumo, kaasoo dee kolley ahaa nin halgankooda af ku gedi jiray oo ummaddaa dee u bandhigi jiray inaynu nahay dad dowlad raba, dad jecel midnimada Soomaaliyeed, dad halgamayaala. Taariikhda hore iyo tamaantaba hadda jirta ee socota. Kolley waxaan kaga sii baxayaa gabay aan anigu tix yar oo aan qoray geeridiisa kadib oo aan rabo inaan la wadaago saxaafadda, kaasoo odhanaya: Geeridu waa xaq guulahaan qoraye, guubaabintaadu waxay ahayd garabka SSC, geedi weeye adduun laga guuraye, gabay ma koobi karo gobonimadaadiiye, guulow Allahayow galaajannadii gadaashaa halgankii ka gaabin mayno, gobonimo dirirka iyo gulufkuna.